Xildhibaanka deegaanka Kamukunji ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa magaalada Nairobi waxa uu kaga qayb galay mashruuc loogu magacdaray Uwezo Fund oo lagu horumarinayo dhalinyarada ku dhaqan Kamukunji. Warbixintan waxaa magaalada Nairobi noogu diyaariyay Axmed Isaaq Cabdi Laqaaye.
Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji, ayaa maanta ka qaybgalay mashruuc loogu magacdaray Uwezo Fund oo lagu horumarinayo dhalinyarada ku dhaqan Kamukunji ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Mashruucan Uwezo Fund ee lagu horumarinayo dhalinyarada Kamukunji ayaa waxaa ku bixi doona lacag dhan 15 milyan, kaasoo ay ka faa'iideysteen 73 urur dhalinyaro ah. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay dhalinyaradii hore uga faa'iideystay iyo kuwa aan ka qaybagalin in lacagaha loo qoondeeyo ay si wanaagsan ugu shaqaystaan, dibna u soo celiyaan, isagoo ballanqaad dhaqaale u sameeyey kooxaha siday taha uga faa'iideysta mashruucani.
Mashruucan loogu talagalay horumarinta dhallinyarada ee xaafadda waxaa ka faa'iiday 73 urur oo dhallinyaro ah. Waa 7,300,000. Dhaqaalaha mashruucan Uwezo Fund la yidhaahdo loogu talagalayna waa 15 milyan. Waa qaybtii ugu horreysay. Qaybta labaad baan sugaynaa inaan fulino. Anigu waxaan ku gubaabinayaa dhallinyaradu inay lacagtaasi si qiimo leh ay ugu isticmaalaan, faa'iido ay ka soo saaraan oo ay iska soo celiyaan. Marka ay soo celiyaanna waxaan ballan qaaday halkii kooxoodba inaan 10,000 oo shilin ugu darayno, ilaa 200,000 oo shilin aan siinayno. Marka dhallinyarada ayay ku xiran tahay sida ay ugu isticmaalaan, sida ay ganacsiga ugu qabsadaan. Waxaanan diyaar u nahay kuwa kaleete ee aanan horay u keenin arji inay soo qortaan oo ka qayb galaan mashruucan loogu talagalay dhallinyarada.
Waayadan dambe ayaa ciidamada ammaanka ee dalka waxa ay aada uga howlan yihiin howlgalle xilliyada habeenkii u badan oo wadooyinkii gawaaridu ay ku baarayaan, kuwaasoo ay ku hubinayaan sharciyada dadka ay haystaan. Baqdin ay dadka ka muujiyeen askarta xilliyada ay howlgallada socdaan ayaa su-aal la xiriirta waxaa la weydiiyey xildhibaanka, waxaana uu sheegay inuu aada u soo dhoweynayo, balse loo baahan yahay in aysan ku xadgudbin xuquuqda shacabka.
Waan la socdaa in askartu ay nabadgelyada ilaaliyaan, waan soo dhowaynaynaa. Annagu waxban kama qabno ciidamada dalka iyo biliiska inay hawshooda qabsadaan. Haddii ilaa iyo iminkana sida aan maqlay howlahooda si fiican bay u haystaan, jidadkii ay wareegaan, laakiinse aad waa inay isaga ilaaliyaan inay ku xadgudbaan xuquuqda shicibka, inay laaluush qaataan. Waxaanan ka codsanayaa shicibka inay heegan ka ahaadaan hawsha ninka askariga. Waxa weeyaan inay naga ilaaliyaan xumaanta, inay naga ilaaliyaan argagixisada, laakiinse ma fiicna inay laaluush qaataan amase ay culays idin saaraan. Waxaan jeclahay inaad diiddaan laaluushka inaad bixisaan, askariga laaluushka qaadanayana inaad noo soo sheegtaan oo aan qabanno ayaan idinku guubaabinayaa.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.